Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Salaasadii markii saddexaad mudeeyay shir isaga iyo madaxda dowlad goboleedyadu isugu imaanayaan oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Shirkan sida qorshuhu yahay waxa uu dhacayaa Khamiista, waxaana lagu wadaa in lagu saxiixo heshiis guddiga farsamo ee Baydhabo ka soo saareen 16-kii bishii Febraayo. Qodobada shirka Farmaajo iclaamiyey waxa uu dharbaaxo ku yahay shir kale oo Khamiista ay ku ballansanaayeen Ra'iisul Wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxiinta, loogana hadlayay kasoo qaybgalka shirkaasi ama korjoogto inay ka noqdaan shirka doorashada saamileyda, gaar ahaan guddiga matalaya musharaxiinta. Xiriir ay Goobjoog News la sameysay saraakiisha sare ee Puntland iyo Jubbaland ayaan ku ogaanay in Farmaajo aanu mudeynta shirka Khamiista kala tashan labadaasi maamul. Shirkan waxa uu Farmaajo ku soo aadiyey maalin ka hor dibadbaxa looga soo horjeedo ee la qorsheeyey in uu dhaco Sabtida soo socota, si banaanbaxu u dhaco xilli dalku doorasho aaday. Shirkan uu Farmaajo ku baaqay waxa uu meesha ka saarayaa qorshe ay beesha caalamku waday oo ah in lagu qabto Xalane, taasi oo dhinacyadu ku qanacsan yihiin. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah sidee shirkaasi Farmaajo uu ku baaqay uu ku qabsoomi karaa Khamiista? Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Muqdisho.